Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen xafiiska gudoomiye ku-xigeenka ahna kusiisimaha gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamuud Axmed Cali Juba, isuduwayaasha wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda oo ay weheliyaan qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Oodweyne, waxay ku beeniyeen warar muddooyinka u dambeeyey laysla dhexmarayo oo sheegaya in amni darro ka jirto gobolkaasi. Mas-uuliyiintan iyo bulshadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba gobolku amni yahay, islamarkaana waxay fariin u direen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, waxayna ugu baaqeen inay iman karaan kana shaqayn karaan guud ahaanba gobolka Daadmadheedh.
Runtii gobolkan waa gobolka ugu deganaanshiyaha badan xaalad kasta marka loo eego. Xagga nabadgelyada ciidanka kagama horeyso. Taliyihii qaybtii hore loodhan jiray Axmed Aboba beri wuxuu 2 sanaan joogo, weli kiis tuuganimo ah cid umaan soo qaban buuri. Waxay taasi daliilu tahay inuu gobolka nabadgelyadiisu 100% buuran yahay.
Waxaanu maanta caddaynaynaa, aanu halkan ku caddaynaynaa in aanay xaalad nabadgelyo darro ka jirin gobolka Daadmadheedh, uu gobolka Daadmadheedh yahay gobolka ugu nabdoon, ugu nabadda badan.
Waxaan u sheegayaa dhammaan caalamka, bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaanba, inuu yahay gobolka Daadmadheedh yahay gobol nabada. Halkan anigu waxaan kaga baxay safar igu weheliyey barasaabka, waxaan ku tegay Xaaj Saalax, labadoo keliyaanu hayn, kaasaan kaga soo noqonay, Mulaaxaan ka soo barinay, saasaan kusoo galnay Oodweyne. Waxaba yaraatee ee nabadgelyo darro ah oo naga hortimi inta aanu maraynay maanu arag. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha ku shaqale, wasaaradda beeraha kala shaqeeya, gacan ka siiya, inuu yahay gobolku nabadgelyo.
Waxaanu caddaynaynaa in Oodweyne meel ka nabdoon aanay jirin Somaliland. Muddo iminka 7 sannadood anigu waan joogay, weli maan arag hal qof oo shacaba oo magaalada Oodweyne qori la soo gelaya amaba tuulooyinka ama degmooyinka ku sugan. Meel kasta oo gobolka ka mid a hay'adu way iman karaan, way ka shaqayn karaan, mashaariicoodii hore ee gaabka gale ee markii shaqaqadu jirtay way sii wadi karaan.
Gobolka Daadmadheedh, sidaan xogta ku hayo ama maalin kasta ay ugu soo gaadhsiiyaan maamulayaasha dugsiyada waxbarashada dowladdu, waa nabadgelyo, wax dhibaato oo ka jiraa ma jiraan. Jimcihii waxaan ka soo safray anugu magaalada Hargeysa, ilaa intaan u soo socday magaalada Oodweyne wax dhibaataa kuma arag.
Waxaanu caddaynaynaa, haddaanu maaragtay nahay madaxdii Oodweyne, waxaanu caddaynaynaa in gobolka Daadmadheedh afartiisa degmo iyo magaala madaxduba aanu wax nabadgelyo darrey aanay ka jirin. Gobolku waxa weeyaan nabadgelyo buuxda, weligiiba wuxuu ahaa ammaan buu ahaa, wax ka jiraana ma jiraan. Saa ayaanu caddaynaynaa. Cid walba oo ay khusayso waxa weeyaan oo ka shaqaynaysay gobolka, waxaanu u sheegaynaa inuu ammaan yahay, wax nabadgelyo darrina aanay ka jirin. Aan maaragtay waa inay howlahoodii ay ka shaqaynayeen waa inay si dhaqsaa u bilaabaan.
Waxaan leeyahay gobolka wax amni darraa oo ka jira ma jirto. Shalay aniga Gatiitale baan ka baxay oo Oodweyne kaga beegan galbeed, ilaa Tuxaad Saalax baan tegey, ilaa Dabagoryaal, ilaa Qocondhaale, ilaa Khaatmo waan tegey. Ru'aantii waxaan ku wada soconnay saddex nin baan ku wada soconnay. Waxaan kala shaqaynay hay'adda Action baan kala shaqaynayay oo distribute ka waday ama garab qaybin ka waday tuulooyinka. Ru'aantii saddexdaa qof aan ahayn, iskaaf maanaa wadan. Dee waxaan ku idhi qori baad sheegtee, hal qof oo nagu kibray ama hal qof oo cabasho samaynaya oo amni darro ka cabanaya ma anaan arag.
Gobolku marka hore horta waa amni, nabadgelyadiisuna waa 100% weeyaan. Wixiise tabashaa ee laga hadlayay dee gobolku u baahan yahay sida gaadhigaas oo kale, dee waanu ka markhaati furaynaa oo waa ay u baahantay gobolku oo ciidankiisa iyo gaadiidkaba mid iyo laba iyo saddex waa loo baahan yahay. Gobolku waa gobol baaxad weyn leh.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu shacabkii Oodweyne nahay, annagu wax amni darro ah gobolka aanu ka ognahay ma jirto. Meel walba waanu tagnaa, shaqaalaanu nahay, meel kasta waanu ka soo shaqaynaa. Qof qori sita amni darro daayo ma aanaa arag.
Annagu waxaanu nahay qolada dhismayaasha ka shaqaysa. Waxaanu tagnaa xuduud ilaa iyo maalin walba waanu tagnaa. Barasaabkaygu wuxuu noo imaadaa isagoo bilaa iskaafa inta nabadgelyo awgeed. Marka waxaanu leenahay dee beenay raadka raacda kugu maqan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaan leeyahay gobolku waa nabadgelyo.
Anigoo ah maamulkii ugu sarreeyey gobolkan, waxaan caddaynayaa in afarta degmo iyo dhammaan tuulooyinka gobolka Daadmadheedh uu ka kooban yahay inay nabadgelyo ka jirto, qof qori sita oo shicibana inaanu jirin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan adigoo nabadgelye ku taagan haddaad Ilaahay balaayo ka yaboosato waa wax xun. Ilaahay ka yaboosan mayno wax dhibaato ah oo aanu nagu keenin. Waxaanu leenahay shicib iyo dowladba gacantaanu haysannaa, dhammaan waa nabadgelyo. Cidinagumay soo duulin oo gobolka nooguma iman. Dadkii awalba ku noolaa ee joogay baa jooga. Wax dhibaato oo ummaddaa ka dhaxaysaana ma jirto. Dhammaan nabad baa lagu wada nool yahay. Waxa aan leeyahay hay'adihii caalamka ahaa iyo kuwa maxalliga ahaa, meesha gobolka annagaa ugu sarrayna, annagaa maamulkeedii ah, mas-uuliyadda annagaa ka ah. Qaar imikaba way dhex joogaan, caddaan baa dhex jiifsada, cid walba waa timaada, waa laga shaqaynayaa. Ballanqaad annagaa taagan ugu horrayn nabadgelyada inay yimaadaan hay'adihii dhammaantood, kuwii ka shaqaynayana inay shaqadooda soo wataan, kuwii hore gaabku ka galayna inay yimaadaan ay soo galaan. Waxaanu leenahay nabadgelyadeenna annagaa ka mas-uula, meelaan nabadgelye ahayna idinkumaanaa yeedhneen, sababtoo ah annagii maamulka ugu sarraynay waa idinle bilaa askari baanu ku dhex marnaa, idinna markhaati baa nooga tihiin. Dadkii ka shaqaynayay gobolkan iyo hay'adihii ka shaqaynayayba idinka laftiinna markhaataa looga tihiin gobolkani inaanu wax dhibaataa iyo wax nabadgelya darratoona aanu jirin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.